Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha leh, ardayda xufaadda ah ee kitaabka Ilaahay ku tartamaysay, macallimiintoodii, waalidiinta, guddiga, mas-uuliyiinta dowladda, barsaab ku-xigeenka gobolka, maayirka caasimadda, gudoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta booliiska iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam Hargeysa inooga yimi, marti sharafta kale dhammaan kasoo qayb gashay xafladdan aada iyo aadka u qiimaha leh ee saxaafadda inala joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaalida waxay tidahdaa waqti gaaban hadalkii gaaban. Runtii waa la dhameeyey oo culimadii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey baa dhameeyey wixii loo baahnaa, ahmiyadoodana runtii ka hadlay. Dadkii suuro geliyey in tartankan qur-aanku inoo suuro galo, hadday tahay shirkadda Telesom oo sida lai sheegay 50% bixisay, muxuu ahaa, waxyaabaha ku baxa, kharashka ku baxay hirgelinta. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteena wax khayr qaba ha idinku bedelo. Shirkad ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka oo isna 25% ku daray, Ilaahay isna ha barakeeyo, mas-uuliyiinta hayana ha u fududeeyo. Waanu ku mahadsan yahay runtii inuu tartanka Qur-aanka Kariimka wixii ugu khayrka badnaa inuu lacag ku daray, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan ganacsatada reer Tog Wajaale oo iyaguna 25%-ka kale bixiyey, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Waxaase xusid mudan, markii aan masaajidka soo galay, ganacsatada deegaan degmada waxay ahayd inay iyaguna wax ku daraan. Waxaan isiri maadaama oo xildhibaansid uu halkan fadhiyo oo uuna ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee degmada, waliba wholesalerska ah, malaha tartankan isagaaba qabtay baan isiri, laakiin waxba kugu darsan. Waxaan leeyahay ku darsan insha Allah haddii Ilahay dhacdo oo wax kaasii horeeyo oo waxaa halkan oo kale lagu bixiyaana waxa ugu khayrka badan leh. Aad iyo aad baan ugu borin lahaa markaa ganacsatada degmada ka hawlgashaa inay ku dhiiradaan oo ay u baratamaan waxyaabaha khayriga ee noocan oo kale ah. Taasina waa taa. Walaalayaal, waxaa laga sheekeeyey, culimadii ay ka sheekeeyey fadliga ay leedahay barashada Qur-aanka. Sheekh Saleemaan Aare oo in ka badan 30 sano malcaamad Qur-aan ardayda ugu soo dhigayeen wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi hadhuurkaasi u baxay haddii dabay loo helo, marka la haadinayo hadhuurka aadka u baxo ee bahalka gacafka la yidhaha lagu haadinayo, haddii dabayl la waayo cajiintii iyo waxa isdhexgelaya hadhuurkii kale. Marka wuxuu kasii fikirayaa beertii way baxday, haddii dabayshii la waayo ayuu isleeyahay kulligeeda wax si noqdaa. Calaa itixaad waxa way ujeedadu Qur-aankii la bartay laydin kala tegay iyo Qur-aankii ardayda qiimaha badan ee Qur-aanka baratay 80-ka ay tartamaysa, laakiin se camalfalkiisii iyo hawshiisii kale baa laydinka fadhiya. Taana ku dadaala, aqoontana sii kordhista, oo haddii aad Qur-aankii xifdigiisii barateen waa bad oo kale weeye oo ma dhowaa ay tafsiir tahay, hadday hawlihiisa kale tahay, ku dadaala inaad hore usii socotaan. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, kolley dowladda aad bay runtii Qur-aanka iyo maaragtay ahmiyadiisa, hadday idaacadaha efemyada tahay iyo hadday tartamada kale tahayba, dowladda maanta jirta aad iyo aad bay runtii ugu baraarugsan tahay in Qur-aanka la ciseeyo oo kalaamka Ilaahay kor loo qaado oo la saraysiiyo. Min heer gobol ilaa heer degmana waad arkaysaa har iyo habeenba sida laydin garab joogo ee barashada Qur-aanka iyo dhiirigelintiisaba loo garab taagan yahay. Markaa jaaniska ha laga faa'iideeyo, ha lagu dadaalo. Masaajidkan masaajid taariikh la weyn, Masjid Nuur, shaksiyan markaan naftayda ka hadlo taariikh fog buu igu leeyahay oo masaajidka intaan kusoo barbaaray iyo madrasadasa saaran labaduba. Marka lama ilaawi karo, xusuus dheer buu leeyahay Masjid Nuur. Insha Allahna waxaan muxuu ahaa Ilahay ka rajeynayaa inuu kolba yeesho jiil isdaba socda oo muxuu ahaa dadka diinta bara, oo shalay leeyahay markii sheekhu masaajidka ka bilaabay dacwada, ardaydiisina macalinka maanta qiimaha leh ee halka jooga ee tartanka waday, Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin, ayaa dadkii koowaadka ah. Midhihiisina way arkaynaa. Ardayda Axmed Yuusuf wax ka baratayna si dadaalaan oo iyaguna macallimiin inay noqdaan Qur-aanka dadka bara, ha isku diyaariyaan. Macallinku cimrigiisu ma gaboobo. Axmed waxaa leenahay cimrigaaga ha dheereeyo Ilaahay. Magaalada Gabiley ee aamintay ee dadkii kale ee wax bartay iskaga wada yaaceen ee joogtada ardayda wax ku bartay, taariikh fiican buu runtii Axmed ku leeyahay. Macallimiintu markii muxuu ahaa waa laga wada yaacay magaalada Gabiley.
Farakutir